Wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah howlgal qorshaysan oo ciidamada gaarka u tababaran ee Danab ay ka fuliyeen deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud, oo la sheegay dad Shabaab ka tirsanaa in halkaasi lagu soo dilay. Ganacsatadii lahayd kaalinkii shidaalka ee Kismaayo ku gubtay oo ka warramay khasaaraha soo gaaray.
Meeshaas masiibaa ka dhacday. Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Masiibadaas dhacday haddaan mar wax dadu nagaga dhimanin, wax shalay Ilaahay keenay bay ahayd, Ilaahay keenayna uu ceshaday.
Bandhig farshaxanka ku saabsan oo maanta lagu soo bandhigay Matxafka Qaranka Soomaaliya.
Waa nabaddii, waa gogoshii, waa biyihii, waa deegaankii, waa dalkii.
Kenya khilaaf baa weli ka taagan. Mucaaradka iyo dowladda xukunka haysa ayaa isku haya khilaafkan isaga ah. Waddada Via Liberia ee degmada Waaberi oo maanta dayactir lagu bilaabay. Maraykanka wuxuu diyaarado u dirayaa marinbiyoodka Khaliijka si uu uga hortago maraakiibta Iiraan iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Waa hagaag, aan ku bilaabay ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta Danab loo yaqaano ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka Budbud oo gobolka Galgaduud ku yaalla. Waxaa la bartilmaameedsaday baa la yidhi meelo hub iyo waxyaabo kale oo aalado kala duwan ah ugu kaydsanaa ururka Al-Shabaab. Hadalkan waxaa xaqiijiyey taliyaha ciidanka guutada 16aad Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare. Waa hagaag. Kaalinkii shidaalka ee dhowaan ku gubtay magaalada Kismaayo ayaa ganacsatadii lahayd waxa ay ka warrameen dhibkii soo gaaray iyo khasaaraha ku dhacay inta uu la egyahay.
2014kii ilaa hadda yay shaqaynhayeen. Kaalmihii u horreeyey ee magaalada Kismaayo laga bilaabayna ahaayeen. Waxay u shaqaynhayeen si xawaaro leh, aad iyo aad ay u baahitireen bulshada ku nool gobolladan Jubbooyinka ee meherda aad u baahitire bay ahaayeen, bulshaduna aad ay ugu xidhnayd. Meeshaas masiibaa ka dhacday. Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Masiibadaas dhacday haddaan mar wax dadu nagaga dhimanin, wax shalay Ilaahay keenay bay ahayd, Ilaahay keenayna uu ceshaday. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Markaan taabto xagga khasaaraha, qiimaynta aanu samaynay eenu dee gacanta ku haynay muddadaa dheer, lacagta hantida meeshaa ku baaba'day 97,000 ilaa 100,000 intaasay noqonaysaa.
Waa hagaag. Jidka caanka ee Via Liberia ee bartamaha Waaberi dhex mara ayaa maanta la furay oo waa la dayactirayaa, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale.
Marka waa ku faraxsannahay maanta inaan joogno xilligii koobnay, aan joogno dhagax dhigi labaad ee aan ka fulinayna degmada Waaberi, oo isagu ka dhawaajinaya guddoomiye ku-xigeenka kubrigii cagta ee ugu horreeyana aan ka bilowna Vintuno Oktoobar, haddana aan joogno waddadii ugu qiimaha badneed oo isu socodka badneed ee halboolyaha degmada Waaberi aheed ee Via Liberia, maanta inaan dhagax dhigayno. Waxaan rabnaa dal ninkiisaa dhisto, dal ninkiisaa dhisto. Reer degmada Waaberi isxilqaanka ay isxilqaameen iyo dadaalka ay muujiyeen waa uga mahad celinayaa maamul iyo akhyaarba siday u yidhaahdeen waxaan rabnaa qaybtayna inaan qaadanno. Markay qaybtoodii qaateen, qaybtii gobolka Banaadir iyo guddigii dib u dhiska intaba ayagoo iskaashanaayo waxay diyaar u yihiin waddada maanta la dhagax dhigay waa waddo halbowli ah, umana dul qaadan karaan inay wakhti badan xirraato. Shirkadda waxaan u sheegayaa waa inay sida ugu dhaqsida badan meeshaani xoogga loo saaro oo bil gudaheed ay ku dhammaataa.
Waa hagaag. Bandhig farshaxanka lagu soo bandhigayey ayaa Madxafka Qaranka ee Soomaaliya ka dhacay. Arrinkan waxaa dhiirigeliyey wasiirka waxbarashada oo goobtaasi tegey kana hadlay.
Wax badan oo meeshan hadda ku qoran runtii, ama aan sawirkooda soo arkay ama hal abuurkooda soo arkay, iguma soo dhacdeen. Waa gurigii, waa nabaddii, waa gogoshii, waa biyihii, waa deegaankii, waa dalkii. Marka runtii aad iyo aad ayay ii qiirogelisay hal abuurka aan arkay ee aad iyo aad u wanaagsan. Anigu haddii laydhihi lahaa hooy, waxaan aad u soo xusuustaa hooy markaan maqlo hooyo. Haddii ay hooyo jirin, xaggee loo soo hooyanayaa? Marka meeshii loo soo hooyanayey, waxa hooyoba loo yidhi waa meeshii loo soo hooyanayey. Taas waxa aynu muujinaysaa inaynu qadarin weyn u muujinno gabdhaha Soomaaliyeed oo runtii farshaxankoodana halkan uu ka muuqdo, hal abuurkooda halkan uu ka muuqdo, iyo hooyada Soomaaliyeed. Wax badan oo nolosheennii lagu noolaa ahay, oo hooyga ahaa, oo aqalka ahaa, oo sariirtii sadaqa ahayd ee aan soo arkay, iyo gogoshii iyo kolaygii iyo salabihii.
Waa hagaag, xubinteennii suugaanta ayaa soo socotay iyo weliba Maraykanka oo diyaarada dagaal u diraya marinbiyoodka Khaliijka ku yaalla. Balse haatan dalka Kenya aan aadno. Weli waa laisku khilaafsan yahay dalkan Kenya. Mucaaradku waxay leeyihiin isbuuca soo socda 3 maalmood oo xiriir ah ayaan soo bannaan bixi doonnaa. Dowladdana way goodiso, waxay tidhi car waa qofkii waddada soo istaaga. Waa la kala fog yahay. Mucaaradka iyo shacab badan oo Kenyaan ah maciishadda iyo nolosha oo qaaliyowda ayay ka cabanayaan. Dowladdana waxay leedahay ha la bannaan baxee, yaanan dadkana la laynin, hantidana la burburinin. Waa laba aragti oo aad u kala fog. Dalkan Kenya maciishaddu cirka ayay gashay, doolarkana wuu qaaliyoobay, shilinkii Kenyana hoos ayuu u dhacay. Taasi waxay sababtay in nolosha dhinac walba ay ka qaaliyowdo. Inta badan dadka cabanaya waa dadka dabaqadda hoose ee mishaaraadkooda uu aadka u yaryahay. Waa hagaag, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay diyaarado u dirayso weliba nooca dagaalka ah marinbiyoodka Khaliijka, kadib markii la sheegay in la doonayo in laga hortago maraakiibta dowladda Iiraan ay leedahay. Shamis Xaaji Xasan Haaruun ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Maraykanka ayaa diyaarado dagaal oo dheeri ah geynaya agagaarka marinka istiraatiijiga ee Hormus si ay maraakiibta Maraykanka uga difaacaan qabsashada Iiraan, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca Maraykanka. Sarkaalkan Maraykanka ah ayaa isagoo kula hadlayay saxafiyiinta Pentagonka Jimcihii ayaa sheegay in Maraykanku uu u diri doono gobolka Khaliijka diyaaradaha nooca la yidhaahdo F-16 dhammaadka asbuucan si ay u kordhiyaan diyaaradda weerarada looga hortago ee A-10 oo roondo ka waday halkaas in ka badan toddobaad si ay u xoojiyaan. Sarkaalkan ka tirsan gaashaandhigga oo ka gaabsaday in magaciisa la shaaciyo si uu u faahfaahiyo ama faahfaahin uga bixiyo howlgallada ciidamada Maraykanka ay ka wadaan gobolka ayaa sheegay in diyaaradaha F-16 ay dabooli doonaan maraakiibta dhex mara marinbiyoodka, islamarkaana ay kordhin doonaan muuqaalka ciidamada Maraykanka ee deegaanadaas si looga hortago Iiraan. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa sheegay in laba jeer oo hore ay maraakiibta Iiraan dib u gurteen kadib markii markabka USS McFaul ee Maraykanku leeyahay oo ah nooca gantaalaha burburiya uu markaasi gaaray goobta. Sidoo kale Maraykanka ayaa Ruushka waxa uu ku eedeeyey inuu ku xadgudbay toddobaadkii lasoo dhaafay hawada Siiriya. Dad barakacyaal Siiriyaana ayuu sheegay in Ruushku is hortaagay in gargaar loo diro sabab la xiriirta in diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droniska uu u adeegsaday hawada Siiriya. Tallaabadan uu Maraykanku diyaaradaha ugu dirayo marinbiyoodka ay ku sugan yihiin maraakiibtiisu ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayso xiisadda dhanka maraakiibta ee Iiraan iyo Maraykanka u dhexaysa. Waxa uu Maraykanku wacad ku maray in uu qaadi doono waxa uu arko fursad iyo tallaabo kasta oo uu kaga hortagi karo maraakiibta Iiraan.
Haatanna waxaad ku soo dhawaataan xubinteennii suugaanta.
Ma magan baabise waa mooro baa la odhanaya oo laba fayloo miima maalaye buu leeyahay.
Oo magan iyo mooro xoolaha la isku qabsaday labuu bay noqonayaan. Xoolo xero ku jira, moorada waxaa la yidhahdaa xerada. Waa la mooro duugay haddaad la maqasho, xeradaa la baabiyo, xoolihii ku jiray baa laga qaatay. Mooro waa xerada. Waxaa looyayaa xeero waxaa la isku qabsan karaa oo kiis ka dhalan karaa xoolo moore ku jira, xero ku jira. Waa kuwaba yaa isku qabsadaa? Waxaa isku qabsadaa dad walaala ah, ama ilmaadeera, dhaxal wadaaga. Ayagoo waa xoolo xeerada ku dhashayoo dhaxal baa la isku qabsadaayo laguma kala baxo. Oo fayl bay leedahay hadduu yahay kiisku mid mooro ah. Haddii kale waa magan xooluhu, waa maganoo ama baadi bay kuugu yimaadaan, ama dhac bay kuugu yimaadaan, ama tuugay kuugu yimaadaanoo waa magan buu noqonaya. Waxaa hadalka uga dan lahaa, waxaa loo isticmaalaa lamaanayaasha tixiya tiraabarkii la qaadanayay. Waxaa loo isticmaalayaa, waxaa loo isticmaalay sugaanafeedaa u baahata, sugaanafeedaa waxay u baahataa in la isticmaalo xarfaha caynkaasa.
Barnaamijkeenii daqiiqadaha wararka intaa haynoo joogo. Ballankeennu waa caawa 8da fiidnimo. Inta ka horraysa nabadgelyo.